Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Wahiqta macwariya lmuxuxwiha waadim kasran licayni mudaaricin yali facala dalwaawi faana wilya caynan aw ka ataa kada lmudaacafu laaziman kaxanna طalaa. Waadim u daa'im kasran kasra u daa'im licayni mudaaricin mudaaric cayntii mudaarica oo yelii xiga facala ficligaa facala ah ku xiga. Dalwaawi waaw mid u saaxiibee xaal uu yahay faan min jihati faa awilyaa ya mid u saaxiibee xaal uu yahay caynan min jihati cayn aw ka ataa ama ataa xaal uu la mid yahay. Kadaaka waxaa la mid ah almudaacafu mudaacaf ayaa la mid ah laaziman xaal uu yahay, wadaalika kaxanna talaa weeyaane. Waxaan ku soo jirnay ficligii ulaaiga ahaa qaabka loo mudaaracaynayo. Wuxuuna ka hadlayaa baan nidhi musanifka ficligaa ulaaiga ah marka la mudaaraceeyo cayntiisa xarakada la saarayo oo keli ayuu ka hadlayay. Wuxuu soo sheegay facula oo mutlaq ah yafculu ayuu ku imaanayaayo cayntu waa la damini, shardi male shaadna male. Faciila oo cayntu ay kasrisan tahay marka la mudaaracaynayo qiyaaskeedu waa in caynta la fadxiyo yafcalu lagu keeno, shardi ma leh laakiin shaad bay leedahay. Shaadkaasoo laba qayb ah, dulwajhayn iyo duwajhin waaxid, labadii buu ka soo hadlay. Waa yahay faciila oo cayntu ay kasrisan tahay mudaariceeda kuma yimaado caynta oo damisna, walaa shaad walaa qiyaas midna uguma yimaado. Wuxuu ku yimaadaa cayntoo fadxisan qiyaas, cayntoo kasrisanna shaadnimu ugu yimaadaa. Facala oo cayntu ay fadxisan tahay mudaariceeda afar qayb ayuu u qaybsamaa. Qayb caynta waa la kasriyaayo yafcilu ayuu ku imaani, qaybna cayntu waa la damiyaayo yafculu ayuu ku imaani, qaybna caynta waa la fadxiyaayo yafcalu ayuu ku imaani, qaybna waa dulwajhayn, kasre iyo dama, fadxa ma aha. Yafcilu ayuu ku imaanayaa, yafculuna wuu ku imaani. Wejhu catala loo yaqaanaa, catala yactilu wayactulu, cakafa yackifu wayackufu. Muxuu ahaa lafdi aan maanta ku maraynay qadriga yajlibu wayajlubu, yani wejhu catala loo yaqaanaa, dulwajhaynkaasna waa ku yimaadaa. Afartaa qayb ayuu u qaybsamaa. Afartaa qayb ayuu si faahfaahsan uga hadlayaa musanifku. Facala oo cayntaa ay fadxisan tahay mudaariceeda yafcilu inuu ku yimaado shan qayb ayuu u qaybsamaa. Afar daaci iyo shuhra wax la yidhaahdo. Afar daaci oo dawaaculkasra loo yaqaano iyo shuhratulkasra wax loo yaqaano. Afartii daaci baa halkuu ku sheegay musanifka. Afartaa daaci, daaciga ugu hore waxaa weeye fa'da oo facalo oo fa'da ka jiran, isaga waaw buu yidhi, ya hadday kaga jirantana waa la mid. Ee ya-da wuxuusan u sheegin sideedaba ficli maadiyo fa'da ya kaga jiran ma badna, waa yar yahay. Marka mar hadduu yar yahay isagoo fa'da wow kaga jiran ayaa badan. Daaciga ugu hore weeye waa kow. Daaciga labaad facaloo caynta ya kaga jiran. Daaciga saddexaadna facaloo laamta ya kaga jiran. Daaciga afraadna waa mudaacaf laazim ah. Afartaa dawaacil kasra loo yaqaanaa iyo qeyb shuhra loo yaqaano, shuhratulkasra. Shuhratulkasra waxaa weeye afcaal lagu arkay iyadoo yafcilu mudaarica uu ku imaanayo wax daaci ah iyo wax jaaliboo ku jiraana uusan jirin. Ficligan cayntiisa in la kasriyo daaci keenayaa ma jiro, kuma jiro, oo dawaacidan uu tirin doono kuma jirto, dawaacidan afarta uu tirin doono. Isla markaa jaalibulfatxa kuma jiro, daacu damma kuma jiro. Laakiin waxaa la arkay ficligaasi oo yafcilu mudaariciisa uu ku yimaado. Afcaal fara badan weeyaan. Waxaa loo yaqaanaa shuhratulkasrati, kasruu ku caanbaxay way ku shuhroobay. Waa sida daraba yadribu, jalasa yajlisu iyo wixii la mid ah. Waa yahay afartii daaci buu rabaa inuu shuhratulkasra muusa sheegin musanifka, sababtoo ah dee wax fara badan weeye, wax dabdismaya ma aha, qaacida loo raacana ma jirto, dhammaantii waa wada samaac iyo wixii carab laga maqlay, marka muusan isku daalinin. Laakiin afartii daaci buu si faahfaahsan oo fiican uga warramay. Facala Daaciga u hore waxa weeyaan fa'da oo facala ay ka jiran tahay oo miaal ah, arasna waa la yidhaahdaa. Mudaariciisa yafcilu buu ku imaanay oo caynta ay kasirsan tahay. Wacada yacidu, wajaba yajibu, wahaba yahibu, noocaas uu imaanaya. Haddaba facala oo fa'da ka jiran mudaariciisa yafcilu ku imaaday, yafcilu inuu ku imaado shardi buu leeyahay, shaadna waa leeyahay. Hal shardi buu leeyahay, laba shaadna wuu leeyahay. Halkaa shardi waxa weeye facaladaasi laamtiisa xarfulxalqi waa inuusan joogin. Laamtu waa inuusan xarfulxalqiba fadhiyin. Xarfulxalqiga waa la yaqaanaa hamze iyo ha, xa iyo kha, hayn iyo cayn, lixdaa xaraf weeye. Waxaa lagu jamciyaa bayt awaaishiisa, waxaa la yidhaahdaa hajartu ilaa cadlin xakiimin hadan khalaa fa axrufulxalqi min awaa'ili dii khudan. Marka xarfulxalqigaas lixda ah mid ka mid ah waa inuusan laamta oolin. Hadduu laamta yaallo isagoo fa'du wow kaga jiran ama ya kaga jiran, laamta xarfulxalqi hadduu noqdo laba shaqaa laga qabanayaa. Labadaa shaqa waxa weeye, waxaan ognahay ficligii oo fa'da ay wow tahay yafcilu hadduu ku yimaado qiyaas iyo shaad midku doonaa ha ugu yimaado. Waa annagii soo sheegnay fa'da waa la xadfaya, wowdaas waa la xadfi liwuqiiciha bayna caduwatiha, waa annagii soo sheegnay. Waayahay, yafcilu hadduu ku yimaado. Haddaba ficliga fa'da ay wow ka taallo, laamtana xarfulxalqi uu ka yaallo, awalan horta mudaarica yafcalu buu ku imaanay, ilaa xarfulxalqiga jaalibulfatxi baa la yidhaahdaa, oo ficliga cayntiisa in la fadxiyuu keenaa, isagaa keeni doonaa musanifkee. Wowdan fa'da taallana waxay keentaa laba arrimood: caynta in la kasriyo, fa'dana wowdana la xadfo. Labada arrimood ayay keentaa. Oo wacada yaciid yowcidu buu ahaan la, wowdii waa la xadfay, cayntana waa la kasriyey. Laamta xarfulxalqi hadduu yaallo, kasrihii caynta la kasrin lahaa lama kasrinayee xarfulxalqiga fatxadii uu rabay ayaa caynta la saaraya. Kow, laakiin xadafkii fa'da la xadfi jira ayaa la siinayaa fa'dan, wowdan fa'da taallo, oo wowdii waa la xadfi, fa'diina waa la xadfi, cayntana waa la fadxini. Wuxuu noqonayaa waqaca yaqacu, wadaca yadacu, noocaasaa lagu keeni. Alaba litacaadul wax la yidhaahdo. Xarfulxalqiga laba arrimooduu doonayey ayaa mid la siiyey, fa'dan wowda noqotayna laba arrimoodoo ay doonaysaa mid la siiyey. Alaban litacaadul. Fa'du waxay doonaysay, fa'da wowda waxay doonaysay wowda in la xadfo, cayntana la kasriyo. Xarfulxalqigan wuxuu doonayay wowda in la baaqi yeelo, cayntana la fadxiyo. Haddaba wowda baaqi yeelideedii ayaa loo diiday xarfulxalqigii, laakiin cayntaa loo kasriyey. Fa'diyo wow ahaydna kasrihii caynta la kasrin lahaa ayaa loo diiday, laakiin fa'diyoo la xadfay oo wowdii ah ayaa la siiya alaban litacaadul baa la yidhaahdaa. Ficli waxaa jira fa'da ay wow taallay, laamtana xarfulxalqi uu yaallo, laakiin yafcilu lagu keenay hal ficli waaye, waa wadaxa. Wadaxa yadaxu in la yidhahday ahayd, laba dhihina yadixu buu ku yimaadaa. Yacnii isagoo xarfulxalqi laamta uu yaallo, fa'duna ay wow tahay, yafcalu in lagu keeno ay ahaan lahayd, wowdana la xadfi lahaa, ayaa waxaa la sameeyey yafcilu lagu keenay. Mar haddii yafcilu lagu keeno dee wowda in la xadfo waajib weeye. Wadaxa yadixu. Ficliga ay fa'da wow taallo, laamtana xarfulxalqi uusan oolin, yafcilu baa lagu keenaa laba ficliyoo shaad leeyahay. Labadaa ficli waxa weye wahaba iyo wadara. Wahaba yahabu buu ku imaanay, yahibu kuma imaanay. Wadarana yadaru buu ku imaanay, ee yadiru kuma imaanay. Labadaa shaad buu leeyahay. Haddaba ficligan wahaba ah tasarufaadkiisu waa caadi, laakiin ficliga wadara ah maadigiisa lama isticmaalo, isagoo maadi ah weligii lama isticmaalin. Waxaa la yidhaahdaa carabtu waxay dishay ficliga maadigiisa, mudaariciisa iyo amarkiisa iyo waxaasa la isticmaalaa. Oo weliba qur'aanku dee amarkaaba ku badan, mudaaricana waa ku yimaadaa. Waydaruhum fii tughyaanihim yacmahuuna iyo darnii waman khalaqtu waxiidan iyo, yacni waa ku yimaadaa amar, mudaaricna wuu ku yimaadaa, laakiin maadi kuma yimaado, lama isticmaalo maadigiisa. Maadigiisa maqtuul weeyaan, waa la dilay. Waayo waa ficliga fa'da marka uu waaw kaga jiran yahay, yafcilu buu ku imaani, fa'diina waa la xadfi. Hadduu laamta xarfulxalqi fadhiyana tacaadulkaasaa la samayni.
Hal ficli baa garab maray oo wadaxa yadixu ayaa garab maray. Waa daacigii koobaad. Daaciga labaad waa hadduu caynta ya fadhido. Ficliga facala cayntiisa ayaa ya noqotay. Ficliga mudaariciisa yafcilu buu ku imaanay, wax shardi ee male. Waxaa la yidhaahdaa laa daaci aqwa minhu, daaci ka xoog badanba ma jiro. Facala caynteedoo ya noqotay daaci ka xoog badan oo ka hor imaan karaa ma jiro. Yafcilu buu baaca yabiicu, kaala yakiilu, maala yamiilu, noocaasaa loo keenaya. Hal ficli baa asna ka shaadoobay. Waxaa ka shaadoobay shaaa. Shaaa yashiiu in lagu keenay ahayd. Shaaa yashaau bay ku timaadaa, yafcalu bay ku timid. Halkaa ficliyaa ka shaadoobay. Daaciga saddexaad waa facala oo laamteeda ay ya tahay. Facala oo laamteedu ay ya tahay, sida ataa yatii, ka ataada uu sheegay, ataa yatii, ramaa yarmi iyo wixii la mid ah. Waxaa shardi ah, shardina wuu leeyahay, shaadna waa leeyahay. Shaadkiisa waa hal ficli oo keliya, abaa waaye. Abaa iyo abaa buu ku yimaada, iyo abii inuu ka imaaday ahayd. Halkaa ficligaa ka shaadoobay. Shardiguuse leeyahayo laamtu markay laamtu ya tahay, cayntu xarfulxalqi waa inuusan ahayn. Caynta xarfulxalqi hadduu noqdo, xarfulxalqigaa ka xoog badnaanaya oo wuxuu noqonayaa nahaa yanhaa, na'aa yan'a yuu ku imaanayaa. Waayahay cayntu laamtiyo laamtiyo ya, cayntu waa inayaan xarfulxalqi noqonin markuu yafcilu ku imaanayo. Cayntu hadduu xarfulxalqi noqdo, xarfulxalqigaa xoog badanoo caynta waa la fadxini, yafcalu buu ku imaani, sacaa yascaa, nahaa yanhaa, qoladaas ayuu noqonayaa, yanaa yanhaa, iyo halkaa ficlina shaad buu ka noqdayoo abaa iyo abaa. Daaciga u dambeeya afraad, facala caynteeda iyo laamteeda hadday isku nooc noqdaan, isla markaana laazim uu yahay oo ficliga mafcuul uusan qaadanaynin. Facala ayaa mudaacaf ah, mudaacaf caynta iyo laamta isku nooca, isla markaana waa laazima, mucadam ma aha. Markaana yafcilu oo caynta ay kasirsanta ayuu ku imaanay. Xanna yaxinu, anna yainu. Shardi male, laakiin shaad fara badan oo musanifku uu tirin doonuu leeyahay, shaad fara badan ayuu leeyahay. Wakamrur bihi wajalla milu jalaa habat wadarat waaja kara, shaad fara badan uu dabada ka mari doonaa waa yahay, laakiin shardi male. Waa marka caynta iyo laamtu ay isku nooc noqdaan oo mudaacaf uu yahay, isla markaana uu laazim yahay iyo mafcuul uusan qaadanaynin. Markaasi damiiru rafca mutaxarig oo baaris haddaan lala xiriirinin, caynta iyo laamta in la isku idqaamaa waajib ah. Oo waxaa qaciide ah: idaa waqaca xarfaani mutajaanisaani bacda faa'i lkelimati udqima axaduhumaa fi alaakhar bisharti iskaani alawali wa taxaruki athaani. Idaa waqaca xarfaani mutajaanisaani, laba xarafoo isku jinsi ah haddii ay dhacaan bacda faa'i lkelimati. Bacda faa'i lkelimati waa iska tawdiix iyo caddayn, waayo laba xarafoo mutajaanis fadu waa un ka dambaynayaanba, fadu dee iyo cayntu isku mujaanis ma noqon karayaan. Idaa waqaca xarfaani mutajaanisaani bacda faa'i lkelimati udqima axaduhumaa fi alaakhar, mid baa midka kale idqaam horta gelin weeye lafdiga macnihii, mid baa midka kale la dhexgelinaya, kii saakinka ahaa iyo kii mutaxarika ahaa ayaa la isgelinaya. Bisharti iskaani alawali, kan hore in la sukuuniyaa waajib ah, wa taxaruki ahaani, ka dambena uu xarakaysanyay. Xanna oo kale asluhu xanana buu ahaa. Xanana laba xarafoo mutajaanisa fa'da ka dambeeya, kan horaa xarakada laga qaadi, markuu reebmo labadii nuunna waa la isku idqaami, xanna baad leedahay wakaa. Waa haddii damiiru rafca mutaxarik aan lala xiriirinin oo weliba baaris ah. Damiiru rafca mutaxarika haddii lala xiriiriyo, labada in la kala furaa waajib ah. Wafuka xaytu mudqamun fiihi sakan likownihi bimudmari rafci iqtaran naxwu xalaltu maa xalaltahu wa fii jazmi wa shibhi ljazmi takhyiirun qufi. Waayahay, waxaa jira qaacido kale iyaduna oo labada xaraf ee mutajaaniska ah ee kan dambe hadduu reeban yahay ka waran. Maya, waxaan u jeedaa kan hore ee haa, labada xaraf ee mutajaaniska in la isku idqaama la doonayey, labadii xaraf ee mutajaaniska in la isku idqaama la doonayey, kan hore xarakada in la sukuuniyay ahayd, soo maaha? Xaraf saxiixoo saakin hadduu ka horeeya ka waran, xarakadiisaa la qaadi, kan hore xarafka saxiixa saakinkaa la saari, sidaasuna idqaamka ku suuroobi wakaa.
Waadim u daa'im kasran kasre u daa'im licayni mudaaricin mudaaric cayntiisa u daa'im, mudaaricaasoo yelii raacaya facala facala raacayo, dal waawi waaw mid u saaxiibee xaal uu yahay facalahaasi, faa'an min jihati fa oo fa'day wow taallaa. Shardigiisu waxa weeyaan fa'du markay wow taallo laamta xarfulxalqi waa inuusan oolin, haddii kale tacaadul ayaa la samaynayaa. Waxaa ka baxay wadaxa yadixu, laba ficli baa ka shaadowday, wahaba iyo wadara. Waa yahay. Awil yaai yaa u saaxiiba caynan min jihati cayn, shardi ma leh, waayo laa daciya aqwaa minhu baa la yidhaahdaa, laakiin hal shaad buu leeyahayoo shaaa yashaau ayaa ka shaadoobay. Ow ka ataa ama ataa oo kale xaal uu la mid yahay oo laamtiisa ayaa ya saasuu u jeeda, ataa ya'tii. Waa yahay. Cayntu xarfulxalqi waa inuusan ahayn markaa shardigaasuu leeyahay, sida sacaa yascaa oo kale. Hal ficliyaa ka shaadoobay oo abaa iyo abaa ayaa ka shaadoobay. Kadaakaa waxaa la mid ah almudaacafu kii la tadciifiyey laaziman xaaluu laazim yahay oo mucaddo uusan ahayn. Wadaalika kaxanna waxaa ololay alaa waladu dabya. Xanniga waxa weeyaan geela oo kale, geeljirta aad u yaqaana olola la yidhaahdaa, dab la ololiyana maaha de ee waxa weeyaan neefka geela ah marka canugiisii yaraa oo kale laga qaado oo kale ama uu canugii doonayo soodka uu sameeyo yahay olol Soomaalida ay tidhaahdaa. Hasha way olol yahay sa la yidhaahdaa, rati wuu olol yahay lama yidhaahdo, ratigu waa nooc kale. Sujuuda waxa akhriso wareer kale wahay mogtahay. Marka xanna waa soodkaas, dalahana waxa weeye garanuugta ama cawsha canugeeda yar ayaa alaa la yidhaahdaa. Alaa ilaa haddii la yidhaahdana khamrada weeye, tulaa haddii la yidhaahdana luqunta weeye, muhallath waaye. Kaxanna waxaa ololay ala. Baytu shaacir ayaa wuxuu yahay taxinu ilaa ajbaali makata naaqati wa min duuniha abwaabu sancaa'a muusada. Taxinu waxay u ololi ilaa ajbaali makkata, maka buuraheeda ayay u ololi naaqatii hashayda, makaan jecluhu u jeedaa. Wa min duuniha abwaabu sancaa, sancaa albaabadeeda ayaa ka sokaa mu'sada xaal la xiray. Sanca albaabadeeda ayaa xiranoo dee meel la maraa male, laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa inaan xajiyo. Hashaydaaba waxay u ololaysaa buuraha maka ee taxinu ilaa ajbaali makata naaqati wa min duuniha abwaabu sancaa musa. Taxinudaas weeye. Waadimu daa'im kasran kasra u daa'im licayni mudaaricin mudaaric oo yelii raacaya facala raacaya dalwaawi waaw mid u saaxiibe xaal u yahay faa'an min jihati faa awilyaa yaa u saaxiibe caynan min jihati cayn ow ka ataa ama ataa xaal uu la mid yahay. Kadaa waxaa la mid ah almudaacafu kii la tadciifiyey laaziman xaal uu yahay kaxanna waxaa ololay alaa waladu dabya. Wallahu aclam.